Ciyaalkii agoontoobay ee cudkii laga boobay. Ciyaalkii agoontoobay ee cudkii laga boobay, qaarna hooyadood cunay Tigray una colaad qaaday, guryihiina laga caydhiye cagagub loo saaray, cuqdadna ay ku raagto kol waad cadha baxaysaane, cisigeennii baa soo noqdo cunay wanaagiye, caga dhigatayoo haybadii laygu soo celiye, caafimaada gobanimo wataa jiilkii loo cugaye. Kuwa lagu cayuuqee xabsiga cadow ku naafeeyey, ciqaabna loo dhameeye, barhkood yahay curyaaminta, cudurrana ka wada qaaday ee diday cagaarshowgu, idhi idhina ku sugan oo kol waad cadha baxaysaane, cisigeennii baa soo noqdo cunay wanaagiye, caga dhigatayoo haybadii laygu soo celiye, caafimaada gobanimo wataa dhilkii loo cugaye. Cududaan ku baanaa jirtiyo ciidan xoog badane, cutubyadii oonelefobata cirshay dunidiye, way calaashadeen reer maqale cunadadoodiye.
Waa habeen wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimidow. Waxaad caawa idinkoo annagoo idin leh waad mahadsantihiin, waxaad ku soo dhowaataan riwaayaddii la magac baxday Damane Yaa Wax U Sheega. Waa ninkii aan wax maqlayn weyn. Riwaayaddan waxaa idiin soo diyaariyey ururka xidhiidhka ururka dhallinyarada Ogaadeen Youth Network. Haddii lasoo gaabiyo waxaa la odhanayaa oo keliya OYN. Waa magac ay muruq iyo maskaxda geliyeen dhallinyarada da'da yaryar ee u diyaargaroobay inay anfacaan dadkooda iyo dalkooda dibad iyo gudaba. Riwaayaddan waxaa curiyey, sida aad meelaha uga maqasheen, nin da'diisu ay aad u yar tahay. Waa fanaan aad odhan doontaan ninka da'diisu waaba yar tahee, waa maxay midhahan sabab ku helay oo annagu aanu u bognay, idinna aan fili doono inaad ka heli doontaan. Waa Fu'aad. Riwaayaddani waxay ka hadlaysaa gumaysiga iyo xasuuqa foosha xun ama qaabka xun ee ay ku hayso Itoobiya guud ahaan dadka Soomaaliya meel walbay joogaan, gaar ahaana dadweynaha dadka dalka reer Ogaadeniya. Riwaayaddan waxaa idiin soo xidhiidhiyey dhallinyaro firinfircoon oo ay mar dhow aad bara idinsoo tusi doono wejiyadooda qaar ka mid ah. Xagga farsamada iyo directorka iyo isku dubaridka waxaa ka soo shaqeeyey dhallinyarada Ramla oo aad mar dhow arki doontaan wejigeeda, oo dhallinyarada firinfircoon ee waddanka waa Ramla Maxamed weeyaan. Waxaa ku jira Cabdinaasir Faarax, waxaa ku jira oo kale Cabdi Maxamed, waxaa ka mid ah aniga oo ah Jawhar. Heesaha riwaayadda caawa ku raaxaysan doontaan waxaa laxankaa si midaysan oo hufan u soo saaray labada fannaan ee caanka ah ee laga yaqaano North America. Mid ka mid ah waa reer San Diego, waa Cabdikariim Karwal.
Magaciisa u maqasheen, inkastoo aanan garanayn inaad si aad wejigiisa u aragteen, waa Guuleed Axmed. Guuleed Yare, waa from Texas. Marka dhinaca farsamada DJ-ga, anu afka Soomaaliga waa waxyaabahan aan weliga muusiga oo baranin buu ku jiraayo, af Soomaaliga dib kuma tagi kareen. Dhinaca DJ-ga waxaa isku soo dubariday oo idiin diyaariyey Iftin Entertainment Center. Waa ninka aad caanka ah ee aad taqaanaan, waa Master Guduudow. Haddaba dadka qaar waxay leeyihin ninku waa un hadlahayaayo, meeshuu soo taagan yahay, waxna nama tusahaye, maxaa si ah? Wax badan baan hadlayo, dadweynaha hortayda hasaawinhaye. Haatan iyo guddoon waxaad iga sugtaanba waa jilayaashii iyo fanaaniintii riwaayadda. Haddaba magacyadooda waxaan idinku soo qaban doonaa mid mid si aad caawa dee farxadda ula kala intaas waan idinku haynaynaa. Waxaan marka ugu horreysa idin tusi doonaa abwaanka riwaayadda alifay, waa Fu'aad, wuxuuna caawa idinku jiri doonaa Xaqdoon.
Kulliga maantana haystaa damiirkaan oggolayne, demanayaa wax u sheega.
Waxaa idinku xiga fanaankii caanka ahaa ee reer San Diego, waa Cabdikariim. Magaciisa inaad taqaanaan idin kale ma aqaano, waan idin barayaa, waa Cabdikariim Karwo. Waxaa idinku jiri doona wadani caawa, wadani.
Wayaarihii dugsi waaye, damane damanayaa wax u sheega.
Waad iga sugaysaan baan u malayn fanaanka da'da yar ee caanka ah ee idiin soo istiiddo kale uga soo baxay si uu idinka farxiyo habeenkan caawa. Waxaad leedihiin baan u malayn, ninka noo soo dhoofay waanu rabnaaye. Waa Master Guuleed Axmed, waa Guuleed Yare.
Hubka waxaanu sidanaa hanashada dhulkeenne, yaynaanu kala hadhin.
Weli weli kow ma joogaan dadkii. Waa waxaa dadka qaar baa leh ninku hore noo sidaaya xagga lafteeda waa arka. Waxaa hadda aad sugaysaan oo ku xigta oo heesaha codkooda si fiican caawa idinku soo gaadhsiin doonaa waa Amaal Maxamed Ugaas oo idinku
Hadhow wuu digdiglayniyo damac uu la yimaadee, damanayaa wax u sheega.
Waxaa kale oo iyaduna dadka heesaha caawa idin soo gaadhsiin doona waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud oo idinku jiri doona Darwiish.
Dulmigu sii socon maaye, damane damanayaa wax u sheega.
Waxaa ku xigta Damac oo idinku jiri Foosiya Maxamed Jaamac Caamir oo idinku jiri doonta Damac.
Wuu israacay dadkii, damane damanayaa wax u sheega.
Waxaa idinku xigi doonta Hodan Maxamed Ugaas Maxamed Xaashi oo idinku jiri doonta Waafi.
Hadal weeye da'weyne, damanayaa wax u sheega.
Waxaa idinku xiga Cabdiraxmaan Hollywood oo idinku jiri doona Halgan. Magacyada qaar baa.
Dabaqoodhi warkiisu waa midaan dux lahayne, damane damane ayaa waxu sheega.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo idinku jiri doona Daahir.
Wuu xoroobay dalkii, damane damanayaa wax u sheegay.
Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan KJ oo idinku jiri doona caawa Officer. Waa ninka marka dambe sharciga idin siin doona oo intiina xumaatana ku diidi doona.
Xaq wuu daahirayaaye, damane damane ayaa waxu sheegay.
Haddaba jilayaashii iyo fanaaniintii iyaga oo intaas ku eg, waxaad iga sugtaanba hadda in badan baa dadku qaar baa leh nin hadal badan had iyo jeer. Waa waxaad hadda iga sugtaanba waa heestii calanka oo aad u raaxaysataan.
Weynahay dunidaba barhkeediiyo Afrikada dullayn jiray, aan dareenka guud iyo damacayga qeexe, xaqa waan daboolaa, dulmiga waan gargaaraa, diiwaankana waxay qoran inaan daacad jira ahay, deeqsinimo ku caanbaxay, dulmi aana oggolayn, xaqu Daahir ii yahay, wax kastoo la duudsiyana ka u dooda aan ahay. Ma xanibay danteedii, giddi ma isku wada xidhay, xuduud aan tusmaystayo anu xaakin mau ahay, hadba xakaw ku dhimatiyo dhiiggu xaasil mau yahay, xadhiggeedii waan xidhaye ninkii xoog leh ha u hadho.
Yaa muxuu yidhi? Cidda xoog lahaa wax Ilaahay maanta kobtana lagu daran, maanta waa bixiyeena dhulkayga igu dhiibay nin madow soo ah. Allah yaa tusbaxa afkiisa saa ugu dhuftay, nafta waxaa ka dhacday. Raalli aana ka ahayn dhulkaygii loo dhiibay nin madow. Taa horta niyadda hageli away qolyahan sugahayina waa lagu kala bixi horta. Ama bakooradaydii miyaa ka soo tagtay?
Adeer, maxaa la nuqnuqsanaysaa?
Farafarkii caddaaya xumaanaantiisa wuxuu yidhi cidda xoog leh haw hadho.
Ninka xoog lahaa hadhaa.
Cidda xoog leh haw hadho yidhi.
Tolaayo tolbeele. Cakuyay gumaysigu waa cadow dilaayo, cidhib tira bulshada oo sabinimo caruuriyo caamiya warmoogiyo ciro laga xishoodiyo ma yaqaano culimo cayn kastoo dad leeyahay heeruu cafiyo uu ka caagan yahay male. Cakuyay gumaysigu.
Afkaaga caanuu qabee, waa runtahay. Cakuyay gumaysigu inta cadow adduunyada midba caynad gaariyo comaadiyaha jira heer lagu cabiro. Hadda waa heer lagu cabiro ula caynan yahay male. Cakuyay gumaysigu.
Kuwa saynis curiyo, cilmi falanka sheegiyo, culimmada dabiibkii diimaha ku caanbahay ka cajabay dhammaantood. Cakiyo gumaysi.
Cag gumaysiga kuwa cudud ku faanee caalamka hoggaanshe fiitada ku caanbaxay cadow kuma tilmaamaan. Dadkan uu cadibay uu cunay xaqoodii inuu sii cadaadsho, cisho noolba gowraco, busaarad culus iyo cudur loogu sii daray, hadba cara ku saaqdiyo ceel iyo dhib badana. Cakuya gumaysiga.
Waxaa yeelaysaa horta kaa hor isii dhawaada bal waddada isii goysi. Ahe.
Afrikadu dul iyo hoos dareenkay ka maqan tahay waa duunyo fooftoo Yurub bay u dareertaa. Horaa loo dullaystoo wixii adiga kuudana ha dareemin lagu yidhi. Jeer dabankii loo dhigay ma duugoobin weligii, wadkuna wuu dul joogaa.
የታለ ሰውየው? እስከ አሁን አላየኝም። እንወደቀ እሱ ዛሬ አላውቅም። Adiga kii way fiican tahay, calooshii weyn tahay. Aniga waa ku siiya, waa garanaysaa adiga.
Iyada digir waa jirtaa.
Digir waa jirtaa, kulam qamadi waa jira, sinde waa jira.
Ishi anta ishi.
Uurtii kuusan waa jirtaa, kullu waa jirtaa.
Yelum ishi. Anta ishi.
Adam ahun ahun adam hadda dhegayso.
Ishi ale.
Arligu waa mid qudheeto.
Ishi.
Etoobiya la yidhaah.
Ishi anta dacalale.
Arrintu waa igu gaaro, aniga iga go'da.
Ishi anta xarimaale.
Dadweynaha idilkiina ogeysiiska u sheego.
Ishi.
Badh waxaan maanta adduunyihii anfaca noqonaynuu ku ilooba dantiisa.
Ishi.
Bal ayaama u sheeg.
Ishi.
Badhka aan arrintaydu si kastoy u adkaato aan addeecin warkayga, Afkood ooda ka saartiyo usxabaal ku dishaa.
No asxaan.
No, ilaahay alaaqum asxaan ምናምን እንደዛ አላውቅም።
አንተ ድል አለን ኸሪስ አለ።
Badh adduunka ka qaado haddii uu is adkeeyo.
እሺ።
Iilka aad u taxaabtood ku ilowda halka.
እሺ እሺ።
Badhna aad u sameeyo, wax kastood aragtaaba adigaa ka dambeeyey inta aad ku tidhaahdo, cabsi aad ku abuurto ayaan walba aad shiraysaa. Aqoon daa hadalkeed.
እሺ።
Timirta minaamin yellow.
የለም፣ እሺ እሺ።
Aqoon daa hadalkeed.
እሺ።
Odayaal la dhegaystiyo arrintaa hadalkeed.
እሺ።
Isticmaarsi u sheeg, haddii aan arki waayana inta iilka la geyn.
እሺ።
Adiga u horeysa.
አንተ ነው መዳለ ነው ምስል አለ አንተ adiga horeyn. እሺ እሺ።
Adiga kii misir qabadin geley waxa waa ka hadlaysaa, caloosha inta waa la eg tahay, maxaad ku falaysaa?
Iyada 2 bilood waa jirta antee foor
Iyada tiliq waa jiraa, calooshii tiliq waa jiraa, aniga waa ku siiyey.
Ana tugu waa antee dhinaca dhinaca antee noo xiran alle.
Soo gaabi, soo gaabi hadalka, kaygaa soconaya shakee.
Markasta mid xanuunsan bay noo soo diraan. Waad maqashay dadka.
Adduunyada waa la kala oodooday. Qolyahan dariska ahaydna waxaa la yidhi xuduud baa la dhex mariyey. Wala gumayste reer Yurub wuxuu nagu hayo, gumayste reer Yurub intuu geeska soo degay, ummadeenna kala guray, inba meel ka soo gaday, bele gura madow oo caqligoodu uu garay oon garanayn ujeeddadii macnaha raadka loo gadi, geyigeenna soo tubay. Guul kamuuna gaarina gimboor bay ka daaqeen inuu nabad ku gaaro u gorfay saxaajada, dabadeedna kala guuro waa miduuna garanayn. Annakii reer Yurub bay maanta taaganta reerahan deris hayn waxaa lagu daray dhinaca Tigreega, dhinac annagan waxaa la yidhi Ogaadeen nacallaa iyo.
Adduunka markii la taagay, markuu Rabbi Aadam keenay, intii Rabbi uumayay adeeca markii la yidhi, intii insi iyo jin ee ammaanada lagu cusleeyey, rasuulin aaminiyo ambiyo loo soo diraba inay xaqa oofiyaan, Ilaahay wada qiraan, Islaam dhaba wada noqdaan, ujeeddadii loo khalqiyo abuurkiibaa ka adag. Si kastoy u adkaato ammaanadu raagi mayse, naftana mowd baa ka adag. Adduunka ninkii ku faana awood iyo aarmi sheegta, inaad Alla aamintiyo islaamnimadaa ka adag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Saa tahay?
Haye, waa khayr. Maanta maxaad ku soo daahdeen?
War maanta waan soo lugeynayay oo.
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam.
Maxaa la sheegay?
Haye, war waad maqnaydeene, maxaad ku maqnaydeen?
War maanta waan soo lugeynayay oo cadceedda kuleylkeedii baan socon waayay anugu.
Qorraxdaa ka daran, qorraxdaa ka daran cadceed.
Nabiga baan kugu ammaan.
Yaalahay, war maxaa la sheegay?
War waa nabada, ma laysu yimid, ma laysu yimid?
War waa inagii dee arrinta isu ogeene.
Haye.
Waxaad yeelaysaa awa ninkii Daahir ahaa oo Afrikada ku maqnaan waan sugayna.
Ma soo socdaa, ma noo imanaya?
Hahe, isagiiba hadda soo yaraha. War waaba kanba. Allah, war faraha jabina nimankan basbarta.
Wararkan kuma ahaa.
Qaraabada dadku uma ku ogaay.
Ma ninkan, ma ninkaad noo sheegaysa ee Afrikada ku maqnaaba?
Anaa isku kay maqnay, anigu Afrikadaasa ku maqnaa. Waaga taraag meelaha Nairobi agteeda igaga jabayo maba soo noqonin.
Haye.
Haddana halgan baan sii galay, halgankaan sii galay waa ka haddaan iisoo laabtay.
Haye.
Afrikada markaa wax un baan kolan dhaho waxaan ahay ummadayda dhibaataysan baan meelaha u sheeg sheegaya, ama laga hela ama lagu diido.
Haye, oo yaa u sheegtay?
Waxaan u sheegay Central Africa waan u sheegay. Waxaan u sheegay Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone, Dahomey, Togo, Volta Sare, Niger, Ghana, Guinea Bissau, Gambia.
Haye.
Ilaahay ballankiisa.
Allahu akbar,
Wax la cunaa moodin hadda waxaas waa wadamo.
Waxaasoo dhan baa
Waxaasoo dhan baan maxaa lahaa ka dhaadhici.
Haye.
Dee dadkana wuu iska dhibaataysan, waxna dadka tusina male. Idinkiina meeshan aad dhafaruun iyo gomasho iyo wax cunaysid, adduunkana cirkaasa la tago, ninba meel buu haybsada.
Haye.
Haa, hadda warkaas waa war fiican.
Ah.
Meesha waxaan iskugu nimid waa aas-aaska ururkeenne. Nin walbo baluujeediya afkaar la kaale halgana lama qaadin.
Okay, anaa hadda fikrad idin haya. Waxaa la yidhi nin markuu Afrika meelaha ku maqlo waxun baan idin dheerahay. Haye baa iska leedihin.
Macdaysi soo daa.
Anigu waxaan wataa urur la yidhahdo Duufaan. Si aan Soomaalida ka maqlin Duufaan, Duufaan, Duufaan Soomaalida ka maqlin. Waa aniga.
War duufaan dabayl xoolaha anaga laysan u naqaanay, duufaan muxuu ahaa?
Tornaado xilli sheegaya.
Duufaan dabeel xeelal oo mayda maqlinba.
Maxaan kaga maqan?
Duufaanku darwiish weeye hubaysan.
Kow.
Darab oon la huraynin.
La hurayn.
Shicibka daadihinayo.
Daadihinayo.
Ummaddana daryeelin.
Haye.
Niman yahu duufaan dalka aynu ku xorayno. Haddaba waa duufaan.
Ogaaya.
Dadka kalena waqti sii.
Anigu Anigu waxaan idin hayaa urur la yidhahda WSLF.
Yaa kaloo fikrad noo haya? Ii jilcay wuxuu yahay.
Waa jabhadda wadaniga xoreynta Soomaali Galbeed weeye. Afka qalaadna loo yaqaano Western Somali Liberation Front.
War sawraceenna iyo muuqiyo sinjigeenna wanaagsan, Soomaali aynu ahaanee dalku maaha sidaase gumaystaa kala seeray.
Kala seeray.
Inta Sool iyo Hiiraan, Baydhabo iyo Sanaag, Saylacay u shishaysa ee xeebaha sarsarkeeda ah, Soomaaliyaa la yidhaah. Ilaa Caaisho iyo Mooyaale, Awaare iyo Obo, arligaa u Dhexeeyana Ogaadeen yaa la yidhaahay.
Mooyaane.
Isamkii arligeenna adduunku uu u yaqaanay inteebaa ku ilowday?
Isagaa iman arliga aynu ku xorayno.
Haddaba wax walbood garataan uu geyigu ku xoroobi, anuu ku go'a.
Halgankoo dhan ba wuxuu rabaa waa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka ugu horreeya halganka.
Ukaadi, hadda qasar ayaa tahay, ukaadi. Kollaa horta anu waa idinka weynay.
Intaa
Waanu aragnaa.
Afkaartayda hala dhegeysto.
Waa ku dhegeysanaya abo.
Waa ONLF.
ONLF.
NLF.
ONLF, ONLF waa aayihii ubadkeena,
Ubadkeen.
Haye.
waa ambaqaadka halgankeenna, waa israacii ummaddeenna,
Halgankeena.
Israac ummadeenna.
waa iftiinkii nolosheenna ee ONLF arligaan ku xoreyn.
Haye. Horta waa la dhegeysanaya. Intii fahmaysana ha fahmin, intii aan fahmayn warkayga waa kugu dirqaa. Ninkaan warkuu yiri ka war. Horta xaaga waa magaca sheeg.
Aan adeer halgan baa la yidhaah.
Magacaaga waa gartaan kale kii ka dambe wax lagu xoreeyaya wuxuu ahaa isaga.
ONLF.
ONLF ma kale iga raalli ahaada. Anna waa ku raacsan.
Waxaynu raacnay.
Isimkii arligeenna kol haddaanu isku raacnay, aan adduunku u sheegno.
Adduunka u sheeg.
Anna meelaha dambe kama sheegi.
Adiga afka kama gaartay.
Aan adduunka u sheegne, wax kastoo danta guud iyo dariiqa ku yimaado duruuftiisu adkaato, samir aan ku daboolo.
Haye.
Ku daboolno.
Shacabkeennan dulaysan ee gumaystuhu uu dabraayo, wax kastoo dantiisaa waa inaynu ku dadaalaa.
Waa inaynu ku dadaalno.
Waa dadaasha. Haddaba gartaan isla eeg, go'aankeen ha adkaado.
Haye.
Go'aankeena.
Gadigii hadda waa gadigii gadigeennana gumaysigaa ka xoreyn.
Guddiga.
Aynu
Aan ka xorayno, allaylahe waa inaan ka xoraynaaye. Haddaba si fiican baad isu raacdeen, waad heshiiseen. Bulsho iyo hagaaggeed, halgan iyo israaceed, heensiya adkaynteed, waran iyo hujuumkeed, geesi iyo hubqaadkeed, hadaf iyo rumaynteed, higsashiya dareenkeed, deeq iyo uhuriddeed, hagar iyo kadurugeed, hayn iyo waxbixinteed, tale iyo hagaaggeed, hannaan iyo waxsheeggeed, hagid iyo waxgaradkeed,
Adkeynteed. Gartay. Bixinteed. Hagaag.
garad.
habeen iyo nasiibkeed.
Habeen iyo nasiib.
Intaa kolkay bulsha isku raacdo, habeen iyo nasiibkeed bay sugaysaa.
Ha.
Haddaba aynu hubka qaadano, hubka aynu qaadano, hubka.
Ha.
Ahey, kaalays sii luudsii bal horta.
Diyaarsada waxaa helaya.
Ahey,
Ilaahay.
hubka.
Shir baan maanta lahayne, dadkii maxaa ku dhacay? Walla waa horaan xoroobi lahayn haddii waqtiga la ilaalin lahayn. Saa unbaa loo saa daahay un. Acuudu minag.
Qaylinaysa.
Maxaa la qiilinaysaa? Waxbaa dhimanay, 5 saacadood aa la soo daahaya maalin kasta.
Waana soo soconay una.
Innaa lilah, annagaa noolba.
Aw kuwii kalaa sugayna.
Adeerna intuu soo luudayaaba 5 saacadood oo kalaba.
Waryaalahan, soo wanaagsan. Dhalinyaro, aan ila dardaarmo haddana. Gumaysigiina waa ina hayaa. Dadkaygow, i dhegaysta. Dulli baan ku jirnaa gumaysi uu ka dambeeyo dunidu ayna ogeyn oo giddi maanta dadkeenniyo dagaalkeenna dhammaan dacaygu ku hayaa. Inaan diidna middaa diyaar ma nahay maanta? Inaan maanta dareerno, duurka aan wadaadno, dabka aynu u qaadno, diyaar ma nahay maanta? Odayaday dhabayaan iyo dumarkay xirayaan, dunyaday dhacayaan, inaan diidna dhammaan diyaar ma nahay maanta? Calankaa ina deeqay ee dhowristiisa dartii indhuhu ayna ka daadin, jidhku uu u dubaaxay, dalka hooya dhammaan dusha aynu u saarno, diyaar ma u nahay maanta? Haddaba haddaynu diyaar u nahay, Ogaadeeyo xoroob, Ogaadeeya xoroodo, guul iyo gobonimo, saasaa idinku oga.
Haya.
Aabbihii baa janneeya idinka.
War bal hadda adeer iska sii luud, Allaha ku nabadgeliye. Odayga ma arkaysid? Waaba oday fiicanba. Wuxuu ina siiyeyba wax aynaan caqli aan caadi ahayn baa ku jira ninka.
Haa, oday fiican.
Waa inaynu qaadanno marka, laakiin naga si kale nagu anfici mayse. Wuxuu inoo sheegay unaan qaadanno.
Ay. Adaga waa oday fiican, wuxuuna qaadamay. Idinkii baa sakaatulfitrigii aan bixin markaasad oday waa oday fiican. Gallayda markay idiin baxday xoogaa rag nool nool rag calool yaran bay leeyihiin. Waryaa,
War malaha wuu xanuunsanayaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, qaraab ahaan baan ii daynayaa mooye inaan mar hore dadkii hore raaci lahayn. Markay iskuulkii toostay si dhawaa qaraabada daa, hadda waxaad bilowdeen odaygii meelaha ka imaada inaad dhahdeen waa saxsan yahay. Dadkan yaa wuxuu sheegay? War dadkan yaa wuxuu sheegay? Waa waxaan dad ahayn oo danahooda aqoona. Dadkan yaa wuxuu sheegay? Dadkan yaa wuxuu sheego dimuqraadiyad caam oo dalka gaadhay dhammaan nabad aynu ku daaqna daadahay yidhahdo dagaal waa laga daalay qalin aynu ku doonay dareenkaa fahansiiyey. Ee dadkan yaa wuxuu sheegay? Dadkan yaa wuxuu sheegay? Waryaal, fikir yaalla horteeda kol haddaan idiin dilish, ninkii diida, ninkii diida yeel, ninkii diida dil iyo dhac dunyada loo qaaday rafaad baa u dambaynay taar dil hayma haydiin ahaato. Ilaahay markuu idin barakeeyey hadda inaad UNT u dacwateen adduun aanan lahayn. Gaajaan haysa, jigir la'aan baa jirta, misir la'aan baa jirta, maxaa idinka galay? Annaku yaanu baarlamaan ku fadhinaa. Caloosheeda waa 2 bilood balaayada. Ya innaga caloosheena marka xalaal lagu helay fiicanta, markii xaaraan lagu helay balaayada dad badana, laakiin iga in la eriyaan ka baqo iga baaba'do Ilaahay ii keen.
Waa wiilka baas.
Waryaada dhegeys, anigu waan sii soconaya.
Haddaan noo iyo odayaal badan baa meelaha ka imanaya, qaar baa Soomaaliya ka imanaya, qaar baa Senegal ka imanaya, qaar baa Singapore ka imanaya. Ninkasta la kala wadaaga. Ilaah kuna adigaaga shaarbahaya reerka wax kharibi adiga. Dulkayga maxaa kaa keenay? Waa kuu digay, dulkaa ku laabo.
Berri baan ku noqonayaa.
Ku noqo. Ninkaagan adigana waad qurux badan tahay, galeodii bax. Gabdhihiinna hadda waad yara nuurnuuraysiin, laakiin markay balaayada dhaco, markaad dadkaa dibadaha looga imanaad isku soxotiin, UN-tina way imanaysaa berito. Weligii bariis mayda cun, waan garanaya, bariis baa laydin keeni. Markay duhurka tahay kulligii dabkooda saara. Ninkii cuna bariiskaas isagoon weli ayna UN iman, markii UN sa istaagto saysayra sidii idinka barwaaqo ku jira, saasay sayra maraqana ku dulshuba. Markii laydin yimaado ma gaajaa ku jirteen? Ilaahay roob buu idin keenay, adduunka damba barwaaqo ku jirtaa. Haddii kale shaarbahan kaala bixi, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waryaa, war ninka uurtiisa ma arkaysa inta la eg rah biyo ka soo baxay inaad mooddo mooyaane.
Daafidaa ka buuxda.
Waryaa, ma foosba wax ku cunay?
Namariya daafida mar baynu ka soo daaday.
Anigu waa horay kuugu cuntay baan u malaynayaa.
Waanu iska sii bixi iimaanka beel.
Alla, adduunku muxuu war la'yahay. Niman Maraykan oo meeshana taago xunxun oo aad moodo musbaare mar hore mirdhay uma waxaa ku dhihi waa maaral haween iyo waa Miss World. Wallaahi bilaahi, iyagaa wax arkay bay dhulkeena tagaan, ogaadeen iyo Soomaaliya soo arkaan gabdhaheenna soo egyihiin. Soo saa maahun ayagana waxa iyaguna waxay balaayo ku dhigeen dhagaaday. Waxaan ku yidhi, waa adigan gorrasaayee sida geedka u taagane, miyaad maanta gayaan iyo wax ku guursada weyda?
Yaa war, su-aashaada ii dambaysa maxaa ahay?
Waxaan ahay aan isu kaa sheegay. Horta waxaan ahay wiil Marsin ku dhashay, Maraykansa ku barbaaray, Maraykankana ku barbaaray oo professor ah. Aan sheekada kuu soo gaabiye, adaan kuu bogay, isukay bambayaani.
Yaa isukay bambayaane, waad u ekayd kuwii dhaqan celiska ahaay. Laa ilaaha illa Allah. War maxaan ku idhi? War nimaan guluf colaadeed gaashaan ku diriiray, gacan sare lahaanayn, geedaha ad adage, gabro iyo galoolkiyo gosolkiyo maraagii biixiga guntoo tahay, seeftiisu goyn karin, gobonimo haddaanahay imagaya ningaabsamay.
War ilaa sheeko kale baa sheegay. War macnigii garanayay ee u gargaar islahaa ee garayskaa ku gaboobay marka goo islahaaba waxaa maanta gayay iyo gaabis ay ugu tilmaantay. Garan waaye warkeede, giimboor bay cuntay show. Gumays fooqal gumays.
Maanaa gumaysiga, maanaa gumaysiga. Ya war aqligaab adoo kale weli sheeka kama gurin, weli gogol umaan dhigin, gurigayga muu iman. Go'le fooqal go'le baa tahay iga leexo. Soco, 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 soco. Socayda.
Xagee aadaa?
Xagee aadaa? Dee meeshaad ka timid ku noqo. Dhulka hore dhaqan celis baa ahayd inay kugu hayaan meesha baa ficneed kale noo soo celinaya iimaanka.
War lagu daadsaday. Laa ilaaha. Waryahow, si dadka loo sheego wax bari naga baxniyo. Naga naga
Wax ka qaad bal waayahay.
Haya cararaysaa, soo noqo. Dadka ma cuneen. Hal soo istaag. Haddaad ima garanaysaa aniga?
Ya, maxaa tahay adiga?
TV ma lihin oo malaynayaa. Xagga iga daawan. YouTube-ka haga maada.
TV waxaa la daawaday wad.
Masaas baa. Aniga haddaad garanaysa ma garanaysaa. Dhagax buur baan ku geyn lahaa. War soo durtay, xagee cararaysaa?
Jigan ku geyn lahaa.
War miyuu waalan yahay wuxuu? War orod, halkaa istaag.
Bal waa yahay, dhegeyso, waa yahay, sheeka ku hayaay, dhegeyso. Maqlaysaa?
Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka u dhalo dayma la moodye. Dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka u dhalo dayma la moodye. Aynowan ku dhoofila malaykon ku geyn lahaa, hunnoywan ku dhoofila ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Amarwan ku dhoofila, jigjigan ku geyn lahaa, hunnoywan ku dhoofila, wardherban ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhawayn lahaa. Saamka si hey. Asluubteedan dhalashiyo dhanka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Asluubteedan dhalashiyo dhanka waalidka hooyadeed dhaqankiyo uga dhagatay xishoodkee. Dhaantaniida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee. Dhaantaniida socodkiyo dhabanaadan shubamba igu dhiigan xasuustee. Hosiyowan ku dhoofila, kallafan ku geyn lahaa, honnoywan ku dhoofila, geg ku geyn lahaa, heeladiyo
Lagugu soo dhawayn lahaa. Macanuun ku dhoofin lahaa, Qabri Dahran ku geen lahaa, Ulayoon ku dhoofin lahaa, Dhagax Buurban ku geen lahaa, heeladiyo dhaansada lagugu soo dhawayn lahaa. Ogaadeen yaa harowdo.
Waxaa horta aw Daahir cagajiidka ku dhacay moogta. Alla dhabarka iyo dhumuska. War aw Daahir bahalajanna
Midhiilaan baa ku soo xidhatay.
War kobtanahoo waxaan u tagay kuwan xabashida kobtan ku haysta bahasha farmashi.
Kolkaas u tagtay farmashile.
Kolkaasuu wuxuu ii soo qoray eesu horta bahallan daawo aana weligeeba aragba. Wuxuu gaalada arki jirayba maaha horta. Kolkaa darraad baan ka soo qaatayoo haddee waan wada cunay islaa maantiiba.
Abaalash wixii dhawaan cuntay.
Waan cunay, waan idinka qaaday. Haye.
Oo iga akhri iyo soo kan anigu adhaltii wax soo bartay.
Dee anaa maqnaa, hadee waan maqnaa
Anaa vitamin E, vitamin C, vitamin E. Waxa anaa ku sheegi lahaa. Waan ka cunay balaayada dhacday.
Wasalaamu calaykum.
Salaam.
Haye, war bal iska warrama.
Khayr weeye.
Way sheekada baa wadin. Danta guud baa loo yimi.
Bal dadkii iyo ka warramaya dalkii iyo see la ahaayo, maxaa jiro oo xaaladihii u dambeeyey iyo bal wixii wareed haysaan dee bal na siiya.
Haye, haddee dadkii dabaqoodhi baa horta ka soo baxay.
Dabaqoodhi garamaysid? Dabaqoodhi, dabaqoodhi horta dal iyo dibadba wuu joogaa.
Haye.
Dalkana wuu joogaa oo waa kan haweenka iyo waxa maatada duleynaya wey.
Haye.
Dibaddana wuu joogaa, kuwo badan baa daris nala ah oo meesha unbay wax ka wadaan. Soomaaliya Soomaaliya wax ka wada. Haddaan iga sabi dabaqoodhigu waa midaan cilmi deeqi iyo cibaaro saas ahayn oo cilmi aan ka baxay. Hadba kii cawda ka qaatay cadowgiisa ahaabu intuu cuudka u qaato ceshiina u hoya.
Waa runta.
Waa midaan ceebta aqoonin, cadow u gargaaro cisi uunba u haysto, waa caloosha la shaqaysta.
Dabaqoodhi dadka muxuu dhibaa?
Waxaa la sameeyaa wuxuu dadka yeelaa uu kule intii uu qalad geystay falal u qabanqaabshay, dabin uu qorsheeyey, jeelaad u qurmun, qalanjooyin ka buuxshay.
Ka buuxshay.
Qoraal baan ku hayaa, kuwii baa ii soo qoray hayaa. Qoraal baan ku hayaa.
Qoraal baan akhrin doonaa
Warkan waa baasaboorkii keen.
Intuu qoorta ka gooyey ama uu qada dhaafso u qisaasay darteed qoraal baan ku hayaa.
Asna ma haysaa?
Intii uu qaxar iyo qalalaase u geystay ee qaxooti ka aaday qoraal baan ku hayaa.
Qoraal baad ma ku haysaa?
Haddaan qaad is idhaahdo maxkamadiisa qorsheeyo waan qisaasi lahaaba.
Allah iyo dameerta ku dhashay.
Ruux afkuwa.
Naga daatay waxa dalka
Haye, okay, horta.
Waa sidaase.
Ninkaa dabaqoodhiga leeyahay wax caloosha guro meelaha marmara maahan.
Waa isaga wey, waa kaas wey.
Xalkiisa anaa haya.
Alkii uga sheeg.
Cirbada foosha lagu dhufto wuxuu haya.
Dee quun ma laga wada ninkaas. Waa xaaraan baa ka buura warunta.
Daraa ka buura.
Cirbadu ma ka soo saari.
Haddaba
Dabaqoodhiga lagu sheegaya dadkeenu ka dhexayso waa wiilasheeni iyo odayaasheeni iyo raggeena.
Markaasaa ehela.
Okay.
Afkiisa dee haddana naga raadin.
Si walba kuu sheegay. Marka bal doorka uu ku shaqaysto bal digniin aan ka siino marka hore.
Doorka uu ka shaqay diinaan ka siin. Waryaa wey.
Ku kalaaban qabaaye. Xabad yaan lagu diline daldalaad ha la saaro.
U kaadi hadda, u kaadi. Hadduu mar saa yahayna hadda waa dambiilow nin weyne, dadka inuu sheeg.
Wallahi anuu sheegin.
He, daldalaad hala saara kolka.
Bal inuu ina daayo dalkaanu ka kaxayno.
Kee geynayna yaa raba?
War meelaha gee, meelu leeyahay dabaqoodhi, meel baan isugu geey, kuwii Jarmal, kuwii meel meelaha gee. Kol iyo qaraabo maahe.
Naga fogeey.
Haddaba saasaynu isku ognahay idinku haddaa bal.
Dabaqoodhiga waa inaynu dillo uun xaalkiisu. Dawo kale ma laha, fogeyn kuma tago. Waa irbadaas ugu dhow yahay, irbadaa foosha. Allaniyo maxaa xaalkiisa iyo dawadiisa yeesha.
Anaa aqaano weligaa intaan kuma ka shaqeeya.
Idinku nabadgelyo.
Saasaa u taqaana.
Isku haynaa.
Waraab Daahir.
Oo Daahiray.
Hadda adigu qoli soo Maraykanka waa socday. Waxaan rabaa inaad kuusii dhiibto walaal cusbada.
Cusba caruuraad.
Haa.
Waa meel caruur laga rabo maqasho.
Qolyihii Minnesota joogay.
Soo soo
Haa, ii soo iibi. Kii Kii professor sheeg ahaa ee adeerka u ahaan. Kobta ayaanta dhaweyd yimid.
Kiilkaa dheera.
Haddii ii soo dhigna kobta maasha. Ii soo dirka kolka inamari bal horta.
Kii markaasa waxay soo dirleen.
Kaasaan dhihi ii soo dir inamari.
Markaa wuu tulaba inaad diraysa.
Dabaqoodhi, dabaqoodhi, wallahi dabaqoodhi tu noo geystay asaga waa nooga daran kuwa kale. Walla taan ku dhigo shallaytadaydiyey, hadduuna ku halan waa la arki doonaa yaa.
Maxaa sheegtay walaale?
Khayr, khayrna ma jire, maxaa khayr? Dabaqoodhi baa na dhameeyey.
Haddii heelihii aan ka imid anigu wax nool iyo wax nool kama imaan.
Hay.
Dayrtii horena waa taadugeyda xagax xun intuu ku dhacay uu uga sii horreeyey. Xoolihiina ceelasha sunta lagaga shubay.
Haa.
Wax ku hadhay ma jiro. Dadkii intii hadhayna islaanta Cambara ahayd iyo Cibaado iyo reerka o dhan Camara dhigan baa ka hadhay.
Macmara dhigan keliya? Laa ilaaha illa Allah, maba noola raarihiya.
Soo wada hayeen.
Asalaamu calaykum.
Saan baan u soo wadnaa anagu. Soo gabadnimo maan ahayn.
Hay.
Iskaaga calan qabay.
Halkaasaan idinka dhagaysanaynay oo kollay dhibaataad ka hadlayseen. Maxay ahayd dhibaatadaas?
Dabaqoodhi tuu noo geystay yaa bay ahayd.
Dabaqoodhigu ma kii agoontii ilmo meygaag ahaydna adduunkii ka kaxaystayba? Kaas dee anugu si kale oo loo gala garan maayo, dawana uma hayee. Dee bal maxaynu ka yeelnaa?
Iska daa, anaa oge, anaa saa oo dhammayn. Hadda waa haween buu idhiyo way dhaliilsan. Bal fiiri taan ku dhigo.
Dhirbaaxooyin.
Taan ku dhigo, taariikhda lagu dari doonaa taariikhda. Walle tira laguma sugi karo inta dumar sareeyiyo marwe seemi wacanoo safkii xuural cayntii quruxdeeda lala simay dabaqoodhi sahashaday oo halgankaad la safan tahay saddexdaadiigaoo sheeko loogu soo jaray. Tiro laguma sugi karo.
Runtahay horta dabaqoodhigan nadaba socda muxuu ahaa? Waryaa dabaqoodhi oo dhegayso. Tiro laguma sugi karo inta sabi ciyaaro geli kara siyaasad. Shalay baad la socoto salaan aad u fidisiyo waxaan sababi noqon karin loo sadqeeyay saxariir. Tiro laguma sugi karo.
Tiro laguma sugi karo inta oday suldaan iyo caaqiliin sarsare oo bulshada saami ku lahaa saqda dhexe habeenkii si yar loola soo baxay oo sal iyo raad meelay ku sugan yihiin caawa aan cidina seexi karin. Tiro laguma sugi karo.
Bal waxaa
Tiro laguma sugi karo intuu dabin sargooyuu dabaqoodhi saxay ay bulshadu u sinaydoy saamaysay wadartood. Tiro laguma sugi karo.
Haddaba
Warba hadduu saa yahay, taladu innaga inoo taallaaye, waa inaan tacabkeeda galnaa.
Waan ka tashanaynaa mari.
Gobonimo haddaadan meeshiina waxa weeyaan in la akhriyaan doonay.
Hay.
Haddaadna ingiriisigiina waa adigii waayahan dowlad ka baxay. Balkaan hadda ii soo akhri.
Hay, bal Ilaahayo waraaq yar ka dhigo.
Gacantay qaba waa waxaan ku sii daynay bahasha.
Bal haygu kufin Ilaahay. Alla waayaa, dabaqoodhi baan ka tashanaa, ma nafteennii baan u tashanaa? Waxa meelaan walla waxba waan isla la'anahay. Iska daa dabaqoodhi intuu nala joogo yaa.
Waan ku salaam walaale.
Haa, waa laga qan.
See tahay?
Khayr.
Baryahan waan kugu dul wareegahayay oo maxaa maqlay?
Yaa.
Ya.
Yaa.
Baryahan waan kugu dul wareegahayay. Marka waxaan gocon waay goconhayo oo waxaa jiraan hayn waayo bal gabadha aad u sheegtid, bal adigu ma kaa dhala maxaa.
Adigiiba yaa.
Aniga laftayda baa hadda isla
Wallaahi bilaahi.
Yaa ciyaar xaafaddu markay soo istaagaan.
Adduunka wax dhigta waa lagu arkaya.
Marka ama adigan gaboobay gawsihii ku dhacayna gambadii daldalaacday. Geedadii balaxoodee waqtigu waa isgurayaa, gabar iyo laba wiil inaan kuu gaaraa ku guursada maanta.
Ayaa aan ku guursadaa. Laa ilaaha illa Allah. Maxaa tahay aan ku guursado? War i dhagayso, aniga saa ay u taarataaneen wargar cadaawa sheekadu haddii ay ku go'an tahay goolaaftan doodaha haddii la isugu baro nimaan gole ka baanin garta meesha taallana guntinteeda furi karin gobonimo haddaanahay ima geeya nin gabi dhacay. Ima geeya nin gabi dhacay.
Hadday sidii guuraale raaca oo gugeedi yarayna laba geeri kor u dhaafto, haddaba laba geeri.
Naabala Muuse, haye.
Oo daraad galabtii intay wiilal u gudeen oo naaska oo gaamuray waagu ay gacantiiba ka saareen.
Haye.
Sidii hagaraaca gaboweel waa ka go'an baskarin xisaab mariga garan waa saamusa markiisa raadanaysaa.
Saamusa fargeesa, war marka hore uu ku dhameeya aslahay waxba kugu sii dhimanaa.
Inta
Yaa ilaa waxba kugu war sidii nin bilaabo intuu beenta yaqaan saaka uu ku dhawaayey uu habar baashi ku saaray. Indhahay bigbiglaayay, qalbigay belbelaaya, weligay uma baahana saaka waaba bastay ee barqadaan keeni lahaaye bilan ay amaahi oo intay baakadha siisay beentii ay socon weydo beri laysku haleelay oo bisaduu ka yaraa uu barya ula fadhiisto Allah beri iyo maxaa keena qur-aanka waryahe yaa yaa
Waraadhe.
Warawey, idhegeyso, idhegeyso, dib dambe wejigaaga uma arki karaa ku iri.
Islaanti shalay caqaarta jaadka iyo baakada sigaarka ka soo deemdeemay u tagto backgroundkii soo rogarays.
Yaa waa ninkii Daahir ahaayoo Maraykanka galabta ka imaan hay walaa shaxaadid baan lahaaye cusbadiina inuu ii soo gaday iyo in kale. Ba wallah waa dhalaalhayaa waryaa.
Hay, iwan waa la fiican yahay, khayr wallah, waa ilaahay madi inta waan yimid waddadii
War maxaad sheegtay? Soo wanaagsan, waa khayr wa khayraat, waa ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku yidhi bal iga warran waddadii saa horta ku soo martay, ilaahay ku nabad keenay.
nin balaayo soo
Haye.
markan meelihii la yaqaana soo maray unba dadka wax unbaa dadka ruuxi nool waxaa la dhihi meel kalaad ka timid.
Haye.
Khamiis unbaa qaatay.
Khamiisu baa
Xertii nabad dhex baan iska dhigay markaas
maxaa tiri?
xelu meelaha ka soo baxaan iska markaas waxay man qaala lii khafi janka fadinka من قال لي خفي جانك من قال لي خفي جانك ففي
Waa ku gaartay
markaasaan xorri dadku waan u qariya ogtahay mood Tigreeba gaarigay la saarnaa hoos baan ugu qaray waddanini gobonimadiina hoosta ka bilaabay. Markaasaan Allah dadkeenow dadkeenow kuwan diinta wadaagno Soomaalida ahayno isku daaska ahayno kol haddaan nala daynay dulligaan na dhex joogaan waa inaynu dareerno xornimo waan dulyeelna.
hoosta loo bilaabo nin raga. Haye.
Allahu akbar. Markaasaa Tigreeg waxay duceeya malaynaya iyagu dhinaca ay ka cabsanayaan jabhaddii.
Haye. Haye. Haye, annaga naga cabsanaya soo
Markaasay weydiiyeen antee diinta alle anti awliya alla la yidhi. Markaasay inta xidhaan iyadoo cabsiga ku jirta noo duco bay dheheen.
waxaan ku yidhi ninkii waxaa iga wartaa ninkii Masasax Cali Birdaawo ahaa.
Haye, masas cala dabir wuu xiray masas Maraykan waa la xiray.
Ma Masasax baa xiray? Oo maxaa markiisa gaarsiisay?
Dee isagana usan garan waa nin hadal badane. Maraykanna kusla joogo Maraykan horta sida u tala isma salaam qaraabo qaraabo u tagi wax wax u tagi ma laha waa la is dhowr subax la kala tegi sidii intuu cadayga dheera qaato gaal caddaanu dariskiisa how you doing,
Haye. Haye. Haye.
how's the devil, how's the mother, war maxaa ka galay war masasaxa u daabayna dadkan ummaddan isku dambi niine waa anaa dhantiga dhameey dhimaal waa ku fasiri doonaa.
Waa af garan hayo anigu horta soo ma ogi weligay af garan hayo Sax wey.
Markaasaa masasaxu dee Soomaaliga dambe labada dagaal khalaas wax ninkii oo shaqo ka yimid afarta laga yimaadaa kana wuxuu moodaysa ninku inuu reeray xanuunsanaayano salaad buuna tegey cadayga xumaa isagoo waxaa dagaal u taqaana dabeecad waa lagu qabtay.
Haye. Haye. Alla balaayo, maxaa lagu qabtay?
Bahal feera lagu qabtay.
Mafee.
Markaas sidiisii dagaalkii 7 7 alaabi ma garanaysaa suulku la baxay meelaa shaqayni waa lagu qabtay haddana wadhaa dirishada gaarka laisuma heli kara ninka qaraabada la dilayo wax war nan qaniib baan yidhi.
Haye.
Markaasuu qaniye ku dhagay ninkii mas baa qaniinay mooye wallaahi isma dhigin ninkan nool.
Waxaan ku yidhi
Islaantiisiina waa la xiray.
maxaa lagu xiray? Saati maxay la tahay?
Waa weligeed way dhib badnay waagi waddanka nala joogta. Markii xagga la tegana waa taqaana waddanka nabad habeenkii markii la seexana sagaalka waa in si nabad loo seexdo.
Haye. Haye.
Iyadii laba xunxun oo islaamo ah oo faanan cagaaran wata unba intay isla dhigtaan unbay sagaalka unbay canjeero la kacaan.
Ha. Hee. Horta canjeero kariimka
War lama qaso waa dad meesha canjeero lama qaso.
sax weeye.
Derisku baa lasku sheeg sheegay taleefon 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 waa ogtay haddii taleefon sarihii bay u tageen booliis ku geeyeen iyagii cajiinkahay balaayo kuway baa la qabtay wax reeraha dhiba waa idinka waa la qabtay la gee haye
Haye.
Waxaan ku yidhi, ninkii masasaxa hawar baa horta iga soo gaaray.
Wuu kaa soo gaaray.
Anugu dee ma kala garanahaye. Kobtan bahaladan baabuurta kala xigta. Maxaa la yidhahdaa horta?
Traffic light.
War bahalkaa.
Traffic light waana adhalka ku qabtay traffic light.
Kaa isaga Unbuu guduudka unbuu ku gooyaa.
Kaa isaga.
Bahalka shaq unbuu dhihi.
Niman iyo mataan baad haysatay, yaa idiin sheeg waxa.
War taar baa noo yaalla, dhegeyso.
Haye.
Kolka bismillahi raxmaan raxiim intuu dhuhu isku qabsado unbuu shaq dhahaa.
Dee way wadi.
17 sano waa wada horta. 17 sano. Masasax bismillaahi waa isku midhaya horta.
Way weyn weyn maalinka suu bismillah walaa bridge of Colorado. Suu bismillah bismillah ka dhac. Markaasaa gaala inta soo koran midha wax ninka doon buu wadaa. Markaasaa tolbeelay ninka soo qabta. Isagoo ka dheer soo fiiriyo. Ilaahay ilaahay caawiyo. Magada kaasna.
Maalinkii dambe wuxuu yidhi, miisaanka mahadda horta soo garamaysa.
Haye. Waa ku fahmay waa.
Arrinaa liboo geliyey.
Haye.
Siyaa ku ka geliyey. Siyaa ku ka geliyey lahaa wada ligay.
Albaabka ma wada.
Waay, nima fahmo anugu.
Inaan la gelin, in la gelin, waa la gelin. Aye.
Marka warkaase iga warran Maraykanka.
Haye. Maraykanka doorasha ka socota.
Doorasho.
Adduunka dimuqraadi baa ka jiro.
Annagu dimuqraadiga.
Ninaan qaraabano Kenyada.
Gumaystaa hadda
Tolku meel kasta uu degan yahay. Kenyada ku degan oo awowgii. Ma gabdhaha nebi calayhi salaam.
Soo wanaagsan. Ayagoo naaska dhigtaa igu dambaysay.
Waxaan waa suu socon baan u malay, suu socon baa sida laga garay.
Doorasha ka socotay.
Doorasha ka socotay.
Haye, yaa dooranay?
Nin makiil dhaho, nin Obama la dhaho. Obama maad garan, maad garan?
Maxaan u garan weyne? Maxaa istiri dhagaha yihiin ma dad radio xoryaan dhegeysanaaye. Malaha
Bal maxaad garan?
Waa i dhagayso, annaga McCain ma dooran, Obama baynu dooran.
Anigoo inaadeerka county council baa saldhigaga laga dhigi rabaa. Makiin baa wuxuu ballan qaaday haddaan guulaysto yiri county council gacan yare anaa u aan soo ciyaar anaa gacan yare laga dhigay anaa inaadeerka.
Wala halamsiga iguma wadid kowdha. Obama fariin baa aan usii dhiibtiislahaa, laakiin iska daa, dad kalaa u dhiibay. Waxaan u qoray Rambo.
Bal wad tolnimadii baad ka tallaabsatay, Ilaahay waxaan is lahaa tolka wax soo dirdir. Wad wad. Maxay soo dhawr?
Soo dirinayda. Obama waan ku dooranay, una waxila qabo. Obama waan ku dooranay, una waxila qabo. Ogaadeenyahanaho, una waan dhacnahay. Wayaana igu tunto, wadnahayga jaray. Dareen baan leeyaho, waan dikaamayaa. Dowlad haweyna haatatii uu power weyn ayahan ku doortayo, madax kaaga dhigay. Adna idaaweheeyo, dunidoo dhan igu sheeg. Obama, Obama waan ku idhi, marka intaa fariinta laga gaarsiiyo.
Anaa rabtaa inaa shaqada ku ciyaaro. Afaar ilaa afaar qabiilka waa taqaana.
Ah, iyada.
Anna haddaan u quraan burin dhegeysi.
Soo daa, soo daa.
Aroy garoonkaas wada ordaa, aroy gacdaas naga xiga, aroy kurdi hoosiyo gaariga cayaaraas qaba. Aroy makiin, aroy makiin qisaas leeyo, aruurtaas gardaadiya, aroy makiin qisaas leeyo, caydhaas noogu dari, aroy makiin qisaas leeyo. Aroy makiin qisaas leeyo, calankaas nala dhisaa, aroy makiin qisaas leeyo, calanka caalamkaa laga kasaa, aroy makiin qisaas leeyo, canjeera loo duba. Aroy cadeey, aroy cadeey, aroy cadeey, qudiimiyo caalamka u sheeg. Aroy makiin bakeeri shaakuma cabo, buraaska bugbubsada, aroy makiin bakeeri shaakuma cabo, buraaska bugbubsada. Aroy makiin baahi dheerna ma qabo, arbaaga king iyo baslaasna u dhawaa. Anaa shaqada iga tugun.
Maanta dhan waan dhegeysanayne, maanta dhan baan dhegeysanayne. Labada nin waxba ma naga gelin. Dhibaatooyin badan baa Ogaadeenya haysatay, yaa xaray.
Waa runtaaye. Dhagayso, nimankaa sheeg sana waxba ka garanaya kolkii hore.
Ku madow iyo ku cad baa isu kala dhiibay kolka naga hore.
Haye.
Haddana ma labadan xorayn mahayaan Ogaadeen ka kaca meesha oo dhulkaanu xoraysan.
Baamaa xorayn, dhegayso.
Dhib baan uu yahay oo la xisaabi kari maayo.
Adigu saanaysa waagii ciilkii baan kuu qabaa dagaalkii 7 7 anoo dhaawaca iiga dhuumata.
Hadda waa dhaawaca wakaa ku qaaday.
Haa, booyada la furtay.
Waagan gooyada la dhacaya gooyintiyaa dhacay, maxaa adigu kaa wata?
Ciilkii baan kuu qaba. Maxaad ku qosli? Maxaad ku qosli? Maxaad ku qosli?
Maxaad dhaawac ku qaaday?
Ciilkii baan kuu qabaa, saa baan kuu jarjarisaa.
De dhaawac maada garan lagu tegi, dhaawac maad ahayn.
Hangaralaa warsahaa dhaawaca
Kaama tegi lahayn, aada tegi lahayn.
War labadiinu ilaa
iimaanka saa ugu
Odayga Axmed gacan laa baa joogay.
70 iyo saas dagaalahay u keeni bahaa
Na kala qaba naagtan.
Adeero macay, adeero kaale bal.
tan iyo 770 saa uma idin kala hayn
Haa,
Haye.
soo ninkayga dhuunta maaha.
adigana hadda waa kan waxaan ku yidhi
Kaama dhuuman.
Weligood waa hagaag.
Tolkii qaraabaad dhex gashay.
adeer dhegeyso, adeer macaan dhegeyso, war adna u keeni baha.
U kaadin mayna nidaa.
Waxaad yeeli horta meeshan dhib baa ina haysta,
Hay,
Una haysta.
ma xisaabi karno wuxuu gumaysiin ugu hayo.
anaaba kuu sheegi, xisaab laguma garan karo intuu gabadh iyo walaalkeed jeel uu ku gurayo, iyagoo u goomoon laga jaray gasiinkii uu garaacis ugu daray.
Haye. Hee. Hee.
Xisaab laguma garan karo.
Waa runtaaye, xisaab laguma garan karo intuu reere geedi ah gam ka siiyo calanka oo gururiya alaabtii intuu gees isaga dhigay, gaadiidkoodii qalayoo aan guuri karinoo gurya dhigay.
Haye. Qalayo. Guurka. Guri dhigay.
Xisaab laguma garan karo. Hadda kobtanaad murmaysaa.
Xisaab.
Xisaab laguma garan karaba, waa runtiisa. No.
Xisaab laguma garan karo.
Haye.
Xisaab laguma garan karo intuu oday gaboobiyo garmadoobe tirin jiray godmadow ku aaso geeridu u dhaantaa.
Hee. Hee. Hee.
Xisaab laguma garan karo.
Isla waa runtiisa.
Xisaab laguma garan karo.
Xisaab laguma garan karo inta hooyo gaariya gebinkeedii uu tiray ilmadu ka gobo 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 tiri, xisaab laguma garan karo.
Hee.
Xisaab laguma garan karo. Wallahi waa
Laguma garan karo.
Kol baynu ka aarsanay hadda idinkuna makayg iyo hebel waxaan afgelin eenu xorayn dhulka ka dareera kobta naasi
insha Allah. Waa islaantaa inayla dooda
Anama intuuna makorofa
waryaay dhegayso adiga waxaad yeelaysa cusbadii horta ma soo gaday?
ha. Haye. Cusbadii. Alla waad xasanta reer cusbadaan ku galay.
Imise odaydaad ka gaday?
Cusbadii horta oday aan saaxiibo nahay oo oday oo ma saaxiibana Minneapolis ka yimaado oo saa u socda lugaha.
Odaydii Minneapolis hadda
Odayga baan idhi adeer waan ku day, waxaan idhi adeer amaad cusbo carruurada u baahan.
Haye, ka gad kaba la gad kulli.
Markaas iga daa ma baahniyey war adeer baan kugu dhowra balaayada waddankeena laga keeno waa nimcadeedii.
Haye.
Ilaahay waan ku dhaartay ninkii intaan qaaday baan meesha trooligii amtaragiski weeyaan baan ku geeyey.
Allah ibtila.
Markaasaa subaxda waxay soo galay ninkii oo fayow wuxuu iga ma taqaannaa Olympic xaguu ka jiraa.
Hee.
Markaasaa dirishadii unbaan fiiriyey, waaba odayaasha magaalada oo dhan cusbay wada rabaan. Hadda cusba kale ma haysaa?
War kuwo badan oo konton meel waxaa jirta god cusbe la yidhaahdo hadday bundhacta oo lagu guri.
Waa noo hay wax oday Maraykanka joogo dhan anaa antaraga ilaahay balay nabad.
Hey.
Birlab aan naxayn iyo baaruud iyo rasaas iyo baynad qiiqayaa helay, badankiisii kala jaray, bulshadana dhammaanteed beer laxawsi kama helin.